Inuu kaa muuqdo akhlaaqdaada, ficilkaaga, qowlkaaga waa inuu ka muuqdo. Xaggee lagu arkay macallin culimmadu aanay ka fakanayn? Xaggee lagu arkay qaari dadka Qur-aanka baraya oo dadka ahlu Qur-aanka ah ee quraada ah aanay ka fakanayn, oo majliska uu soo fadhiistaba dadka culimmada ahlu Qur-aanka xagxaganaya? War Rabbigiin ka cabsada. Walaa yaktab bacdukum bacda buu Ilaahayna leeyahay. War qaarkiin qaarka kale yaanu xaman. Qofka muslimka ah ood wax ka sheegto, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey wuxuu arkay dad rag ciddiyo naxaasa leh oo wejiyadooda iyo laabadooda ku jeexjeexaya. Markaasuu weydiiyey, maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhi, haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa dadkii dadka hilibkooda cuni jiray oo wayaqacuuna fii acraadihim, yacni dadka sharafkooda meel uga dhici jiray oo wax ka sheegi jiray. Yacni nin ahlu Qur-aan sheeganaya, macallinnimo sheeganaya oo dad Qur-aan baraya oo dadka quraada ah ee culimmada waaweyn ka Sheekh Xusari wa Sheekh Cabdirashiid xafidahu llah wa Sheekh Minshaawi wax ka sheegaya, oo dadka ahlu Qur-aanka leh axkaam baa ka khaldan oo makhaarij baa ka khaldan oo xuruufta saa uguma dhawaaqaan. Runtii waxa noocaasa wax waa nasiib daraan ku tilmaami karnaa, khaasatan nin sheeganaya cilmi iyo Qur-aan inuu dadka barayo oo laga yaabo labadii sane u dambeysay inuu meelaha wax ka soo akhristay oo mawduuca tajwiidkaba uu labadii sane u dambeysay oo sanawaadkii u dambeeyey uu fahmay. Nin qaariyo ahlu Qur'aana oo Qur-aanka Ilaahay uga horreeyo oo fadli ku leh, walaa tansawu alfadla baynakum, oo tobannaan iyo tobannaan sano dadka Qur-aanka soo barayey iyo culummo dhimatay. Xantu weliba waxay ka sii daran tahay qofku marka uu dhinto, waayo kan nool waxaa laga rajo qabaa inuu ku cafiyo ood cafis ka dalbato, laakiin midka dhintay marbaa wax ka sheegto. Waxaan la yaabay nin dadka kuwa quraada sheegta ah baa maalin wuxuu igu yidhi, wadaadka Miishaawi axkaamtiisa wax badan baa ka khaldan, khaasatan mawduuca qalqalada. War dadka noocaasa markaad afka ku taagayso, man anta?